Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump maxaa helay? Ceeb siyaasadeed, dhabarjab siyaasadeed, bahdil siyaasadeed noocii ugu xumaa abid oo siyaasi ku dhaco ayaa ku dhacay Donald Trump. Gabarh yar oo Soomaaliyeed oo ay doonayeen inay ku sameeyaan beegsi siyaasadeed, bahdil siyaasadeed iyo inay weliba saaxadda siyaasadda ee Maraykanka ay ka saaraan ayaa gebi ahaanba iyadiibaa bahdishay, buudka ayay kula tumatay. Gabadha aan ka hadlayo waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar iyo Trump way ishayeen waayihii ugu dambeysayba iyo weliba doorashadiisii horeba, laakiin waxa ay soo laba kacleeyeen kadib dilkii Charlie Kirk, ninka la yidhaahdo, oo asbuucii lasoo dhaafay lagu dilay gudaha dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ninkaasi dilkiisa ayay ka hadashay iyo brograamadiisi ayay ka hadashay wax yar oo ka mid ah, balse taas ayay dhibsadeen oo ay ka cadhoodeen xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Donald Trump. Taas ayaana keentay inay kacaan xildhibaanadii markaasi xisbigaasi Jamhuuriga ka tirsanaa iyo taageerayaashii Donald Trump. Waxa ay rabeen inay gebi ahaanba saaxadda dalka Maraykanka ay ka saaraan, saaxadda siyaasadda ay ka saaraan oo Ilhaan ay ku bihadilaan. Balse maxaa dhacay? Codayn ayaa la sameeyey, tallaabo ayay qaadeen aqalka Koongareeska, waxaana ku guulaysatay Ilhaan Cumar. Kadib markii ay jab weyn la kulmeen xisbiga Trump ayaa Trump uu warbaahinta la hadlay. Waxa uu toos u beegsaday Soomaaliya. Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dagaalo sokeeya waxa weeye iska socda, Soomaaliya musuq maasuq weeye, waa waddanka ugu corruption badan, Soomaaliya waxa weeye waxba kama jiro, waa budhcadbadeed, Soomaaliya waa sidan, Soomaaliya waa sidan, Soomaaliya waa sidan. Haddaba hadalkaasi Trump oo baraha bulshada aad u haysta iyo sidoo kaleeto ceebta siyaasadeed, dhabarjabka siyaasadeed ee kasoo gaadhay beegsigii ay doonahayeen in gabadhaasi xildhibaanada oo markaasi waxay xaq u leedahay ka hadashay ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Doodaha dhex maray labada dhinac iyo sidoo kaleeto qaabka ay kaga guulaysatay ayaan iyadana dul istaagi doonaa, ama Ilhaan Cumar ay ku guulaysatay ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabaya dagaal asbuucii lasoo dhaafay si toosa u bilowday oo ka duwan kii hore ee la yaqaanay. Markaan saayna leeyahay, horay way u jirtay isqaqabsiga iyo sidoo kaleeto kala aragti duwanaanta iyo hadallada baraha bulshada la isku mariyo, balse xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu bilaabay beegsi siyaasadeed oo ka duwan kii hore ee la yaqaanay. Midka hadda uu bilaabay waa dagaal toosa, wuxuuna doonayaa in qof walba oo kasoo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed ama qof walba oo saameyn ku leh xisbiga aan dhahay golaha guurtiga in uu meesha gebi ahaanba uu ka saaro, ama golaha wakiilada inuu ka saaro gebi ahaanba oo uu karkaarka wadaariyo. Waxa uu ku bilaabay Ilhaan Cumar oo ka hadashay dilkii ninkii waxa weeye lagu toogtay asbuucii lasoo dhaafay gudaha dalka Maraykanka ee Trump saaxiibkii ahaa. Wax yar bay ka sheegtay oo aan naf lahayn oo qaab habdhaqankiisa iyo waxyaabaha uu olooleeyo ka mid abay sheegtay. Taas baa marka waxay sababtay in cadho weyn ay sii qaadaan oo midii hore ee marka horeba ay u qabeen mid kasii ballaaran. Waxa ay soo kiciyeen, ay soo abaabuleen baarlamaanka dadka ku jira ama xubnaha baarlamaanka xisbiga Jamhuuriga, taageerayaasha waxa weeye taageerayaasha wa iyo sidoo kaleeto taageerayaasha kale ee shacabka ayay soo abaabuleen oo xukuumadda Trump ay soo abaabushay. Kadib markii lasoo abaabulay, maxaa dhacay? Cod baa la qaaday oo waa la codeeyey. Haddii la codeeyeyna, 214 ayay waxa weye u codaysay waxa weeye Ilhaan Cumar in markaasi iyadu ay saxan tahay, halka 210 iyo dhowr qof iyadana ay u codaysay xisbiga. Waa lasoo dhadhaweeyey, balse budka lagula tuntay. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, hal cod waxay ka dhigan tahay in lagaa reeyey oo cagta lagu mariyey cagta. Marka kooxdii marka Trump markii laga adkaaday oo sharcigii lagaga adkaaday.
Oo weliba lagu tilmaamay inay yihiin dad wada beegsi siyaasadeed iyo wax ka duwan dhaqamadii iyo xeerarkii iyo weliba sharciyadii Maraykanka uu lahaa inay wataan wax ka duwan kooxda Trump, ayaa Trump waxa uu soo istaagay warbaahinta. Ilhaan Cumar horta waa guulaysatay oo waa ka guulaysatay dadkii doonayay in ay ka saaraan guddiyada ay ku jirto ee aqalka Kongareeska. Laba guddi bay Ilhaan Cumar ku jirtaa: guddiga waxbarashada iyo shaqaalaha iyo guddiga ansixinta dhaqaalaha. Labadaasay ku jirtaa, waa guddiga waxbarashada iyo shaqaalaha iyo guddiga ansixinta dhaqaalaha. Labadaasi guddiba way ku jirtaa. Labada guddi bay rabeen inay ka saaraan oy dibadda u saaraan oy gebi ahaanba ka dhigaan qof buuroo meel iska taagan oo iska jooga, oo micnaha xasaanadana dib la iskugu imaado. Balse maxaa helay marka? Markii Trump laga guulaystay oo wuxuu filanaynin ay meeshii ka soo raacdo, ceeb siyaasadeed iyo weliba dhabarjab siyaasadeed iyo bahdilkii ay gabadha la maaganaayeenba iyaga uu ku dhacay, ayuu warbaahinta la hadlay oo uu soo istaagay Trump. Marka warbaahinta uu soo istaagay, wuxuu yidhi qoraal kooban oo Ingiliish ku qoran oo uu soo dhigay bartiisa Donald J Trump ay ku qoran tahay ayaan soo koobayaa. Waxa uu yidhi: Soomaaliya horta, Soomaaliya waxbaba umuusan reebaninba. Soomaaliya waa waddan dowlad dhexe aysan ka jirin, waa dal ay ka jiraan gaajo, faqri, argagixiso, burcadbadeed, dagaal sokeeye. 70% dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin macaluul. Waa waddan kaalinta koowaad ka galay musuq maasuq, oo waxa weeye musuq tuuganimo, musuq maasuq base maaha, tuuganimo, waddan tuuganimo number one u galay. Waa madaxweyne dhan oo dal. Wuxuu tareerinaya, fiiri, Soomaaliya dowlad dhexe kama jirto, madaxweyne male. Waxa weeye waa dal, buu yidhi, ka ay ka jiraan gaajo, faqri, argagixiso, budhcadbadeed, dagaal sokeeye. 70% dadka Soomaaliyeedna waxay ku nool yihiin macaluul. Waa waddan kaalinta koowaad ka galay musuq maasuq iyo tuuganimo, buu yidhi. Waa madaxweynihii dhannaa, madaxweynihii dhannaa ee dalka Maraykanka weeye. Waxa sidaali ah hiidka ayaa gaadhsiiyey oo halkaa gaadhsiiyey gabadhaa yar ee Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar baa halkaa gaadhsiisay. Waxa ay tusisay saamaynta ay Maraykanka ku leedahay. Waxa ay tusisay qabka iyo isla weynidu inaysan ahayn waxuu qofku iska keenkeeno. Waxa ay tusisay inay ka sarrayso oo aysan waxba ahayn, inaysan waxba ahayn. Waxay isku dayeen inay soo abaabuleen inay ka dhaadhiciyaan guud ahaan Maraykanka iyo baarlamaankaba in gabadhan ay ka timid Soomaaliya oo Soomaaliyaba loo celiyo, Soomaaliya in loo celiyo ayay isku dayeen. Balse maxaa ka raacay? Dhammaan dacwadihii iyo qorshayaashii beegsiga siyaasadeed ahayd ee ka baxsaneed sharciga dalka Maraykanka buudka ayay kula tumatay, ayadaa kaga raysay. Arrintan ayaa aada looga hadalhayaa gudaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Warbaahintu aad bay u qaadadhigaysaa ceebta siyaasadeed ee ku dhacday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xulufadiisa, oo markaas iyagu doonaya inay qof walba oo ay arkaan inuu kasoo horjeedo ay beegsadaan. Waxaa sidoo kaleeto laguba eedeynaya iyaga naftirkoodu inay dilal ay ka dambeeyeen rag mas-uuliyiin oo siyaasiyiina oo gudaha Maraykanka xilal badan kasoo qabtay oo la dilay bilihii lasoo dhaafay ama intii uu Trump hadda xilka imaaday la dilay, inay iyagu ka dambeeyeen ayaa iyada naftirkeeda lagu eedeynaya oo aad loo qaadaa dhigaya. Si kastoy noqotoba, dagaalkii wejigii koowaad ee iskudayga bahdilka iyo sidoo kaleeto ka saaritaanka ama beegsiga siyaasadeed ee xisbiga Trump ama xukuumadda Trump ee ay kula kaceen Ilhaan Cumar guul buu kusoo gabagaboobay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu guulu yahay. Walaasheenna garab iyo gaashaan baynu ugu nahay. Waxa weeye galdarradaas lagu soo qaadayna duco iyo hadal intaba waa ku garab taagnayn oo ummadda Soomaaliyeed way ku garab taagnayd. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dadka u hiiliyey ee ka tirsan waxa weeye aqalka Kongareeska, iyadoo ay ka tirsan tahay ka tirsan, iyo weliba dadka kale ee taageerayaasha ee cid walba leh ee Maraykan iyo dunidaba leh. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Ilhaan Cumar in ay isku day walba ay kaga guulaysan doonto oo ay isku dayaan nimankaasi fidmo wadayaasha doonaya Inay ku tuntaan sharcigii dalka oo beegsi ay ku sameeyaan. Waxaan leeyahay marka Soomaalida joogta dibaddana isku duubnaada, midnimo muujiya, wadajir, gabadhaana ha la ogaado.